Dhammaan dadka ku waxyeeloobay ee dadkooda ku waayey qaraxyada argagixisada iyo dulmigooda, ilmahooda waxbarashadooda mas'uuliyadda annagana saaran waaye. Waa qaadannay, waa qaadanaynaa, lacag wax kuma baranayaan, annaga ayaa mas'uuliyaddaas qaadanayna insha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Midowga ururka jaamacadaha Soomaaliyeed iyo guddoomiyahooda Doctor Bidey iyo maamulada iyo dhammaan dadka bahda waxbarashada ka shaqeeyo, ardayda Soomaaliyeed, macallimiinta Soomaaliyeed ee u joojiyey howlihii caadiga ahaa oo ay qaban jireen si ay ugu gurmadaan dadka walaalahooda ah ee ay beegsadeen argagixisada khawaarijta ah. Waxaan leenahay haddii ay kuwo yar shaqadoodu noqotay inay dhiigga dadka daadiyaan oo ay ku raaxaystaan oo ay sharaf u maleeyaan oo ay dadnimo u maleeyaan inay dhiigga daadiyeen, waxaan leenahay kumannaan gabdhaha iyo wiilasha hortayda ka muuqda oo ka mid ah oo diyaar u ah inay dhiiggooda bixiyaan, oo diyaar u ah inay dalkooda iyo dadkooda u huraan wax allaale iyo wixii suuragal ah ee gacantooda ku jiro. Waxaannu leenahay ha isdaalinina, wakhtiga ha iska luminina, maalmihiinni waa soo dhammaadeen, annaga ayaa idinka tiro badan, dadka Soomaaliyeedaa idinka tiro badan, ardaydaa ka tiro badan, macallimiintaa ka tiro badan. Sidaasna marna kuma dhacayso in la joojiyo howlaha dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed dib loogu dhisaayo. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa waalidiinta iyo ardayda, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa macallimiinta, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa maamulka jaamacadaha, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa guddoomiyaha iyo guddoonka ururka jaamacadaha Soomaaliyeed oo kaalin wax ku oola ka qaatay inay gurmadka ay ka qayb galaan, howlaha kalena u istaajiyaan. Shalayta waxa aan joogay xarunta gurmadka degdegga ah, waxaa ka howlgelayey ardaydii Soomaaliyeed ee dhiganaysay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo howlwadeennadii wasaaradda waxbarashada iyo hay'adaha kale ee dowladda. Waxaan doonayaa farriintayda inaan ku sii adkeeyo. Dhibka dalkeenna haysto waxaa sabab u ah aqoon darrida dadkeenna lagu maskaxabaabinayo wax aanan jirin oo khalad ah. Iskoolladeenna dadka waxaa lagu baraa diinta Islaamka, waxaa lagu baraa tarbiyada Islaamka, waxaa lagu baraa Qur'aanka Kariimkaa, waxaa lagu baraa wax kasta oo akhlaaq wanaagsana oo dalkeenna iyo dadkeenna iyo ummaddeenna ay qiimo u yeelanayso. Kuwa waxaa ka soo horjeeda ee doonaya dadkeenna inuu jahli ku noolaado oo gabadha masaakiinta ah iyo waalidka miskiinka ah ee u dhibtooda siduu ilmahooda wax u bari lahaa, oo qaarkood jidadka ay ku gadaan waxyaabo yaryar iyo hilib iyo noloshooda kuwa beegsanayo, waxaad ogaanaysaan waxay la dirirayaan waa nolosha. Ilaahay agtiisana kama qorna, saxna ma aha, ajirna kama helayaan, laakiin waxaa ajirka iyo wanaagga helayo kuwa waxa wanaagsan qabtay baa helayo. Aakhare markii la isugu yimaadana dhiigga dadka masaakiinta ee qoorta wuxuu u gelayaa kuwa dhiigga daadiyey, wuxuu qoorta u gelayaa kuwa ku kaalmeeyey dhiigga in la daadiyo, wuxuu qoorta u gelayaa kuwa ka cabsooda oo daciifka ah oo xoolahooda ku bixinayo in dadka Soomaaliyeed ee muslimka ah ee laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah la helo. Nimanka argagixisada ee khawaarijta ah ee aad arkaysaan ilmahooda waxbarashay u dirsadaan, ilmahooda dibadahay u dirsadaan, ilmahooda jaamacaday geystaan, ilmahooda nolol kale ayay rabaan inay ku noolaadaan. Annagana inaan kala cararno oo daciif noqonno oo wax baran waayno oo isu kaalmayn waayno oon wax qaban waayno ayay maanka ku hayaan. Taas miyay suuro gelaysaa? Gabdhaheennaa ku filan inay maya yidhaahdaan, wiilasheennaa ku filan inay maya yidhaahdaan, macallimiinteennaa ku filan inay maya yidhaahdaan. Aad iyo aad ayaan u rajaynayaa inaynu dhaqso oga guulaysan doonno, muddo yar kadibna innagoo kulligeen wada faraxsan oo dalkeenna dhisanayno oo ajnebi aanu tala nagu lahayn oo cid kale aanay tala nagu lahayn oo argagixiso aanu tala nagu lahayn ayaynu gaaraynaa in sha Allah tacaala. Waxaan aad u bogaadinayaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed Ee habeen iyo maalinba u soo jeeday. 3da maalmood ee la fasaxay ardaydu macnaheedu ma aha in la fasaxay, macnaheedu waxaa weeye inay u howl bannaanaadaan gurmadka dadka, inay u howl bannaanaadaan gurmadka dhiigga, in la bixiyo, dadka la daaweeyo, taakulayn ciidan, taakulayn cunto iyo taakulayn daawo iyo taakulayn biyo dadka in lala gaaro isbitaallada ku jiro. Sidoo kaleeto in laga qayb qaato taakulaynta dhaqaale ee ay dadka Soomaaliyeed u istaageen inay ku taakuleeyaan dadka dhibka uu gaaray. Waxaan mar kale halkan ka ballan qaadayaa inaan fuliyo amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhammaan dadka ku waxyeeloobay ee dadkooda ku waayey qaraxyada argagixisada iyo dulmigooda, ilmahooda waxbarashadooda mas'uuliyadda annagana saaran waaye. Waa qaadannay, waa qaadanaynaa. Lacag wax kuma baranayaan, annaga ayaa mas'uuliyaddaas qaadanayna insha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Hawshana saasay noogu soconaysaa. 3da maalmood ee soo socotana gurmadka waa wadaynaa. Aad iyo aadaan mar kale ardayda jaamacadaha iyo dadka dhiiggooda huray aan ugu mahad celinayaa. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Agaasimaha isbitaalka iyo dhakhaatiirta Isbitaal Madiina iyo dhakhaatiirta u soo jeedayna waxaan rajaynayaa inay guul ka gaaraan. Oo maantaba waxaa la ii sheegay in dhaawacii qaar ka mida shalay ay baxeen, maantana qaar ay baxeen. Marka insha Allah waanu guulaysanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.